Halkii aan ku dulmanayn baa naallaa, halkii aan weligeen ku dulmanayn iyaa naallaa. Somalilandna waxba ka hagaagi maayaan ilaa la garto siyaasadda Somaliland oo xitaa dastuurkan la bedelo oo saamiga lagu qaybiyo oo la yidhaahdo sida saxdaa loo qaybiyo oo wax waa xaaraan weeyaan. Saamiga aan ku haysanaa saami maaha, wuu yar yahay. Yaa haddii Somaliland gadabuursigu horboodayo oo ila waxa weeyaan waan wada leenahay, halkanaa lagu dhisay oo aqoonsiga isagu raadinayo oo 18-ka May guddiyada ay madax ka yihiin dibadda u baxaysa, aqoonsigaba Somaliland mar hore heli lahayd. Cadaalad darradaasi way jirtaa, kana gaban maayo, halkaasayna taallaa. Laakiin waddankan maxay hayday ka mid nahay, ummadda Somaliland ugu horraysaa nahay. Waxyaalaha saxdaa ee jira lagama gagabado, cadaaladna maaha. Cadaalad darra badan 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 baa ku jirta. Markaa weligeed cadaalad darraduna mashaakil bay leedahay.
Sidee looga bixi karaa, guddoomiye?
Waxaa looga bixi karaa horta in dib loo layskugu noqdo oo waxa weeye midnimada iyo Somaliland darnimada iyo wada dhalashada iyo waddankan sida loo degan yahay la eego. Waxaan qabaa anigu in dastuurka si sharciya loo bedelo oo dastuurka inta la bedelo nidaam fiican oo waddanku ku socdo dastuurka lagu celiyo baarlamaanku bedelo. Bal adigu waxaad qiyaastaa taliyaha boolisku reer qurac buu ka dhashay, wixii dembi gala isagaa soo qabanaya. Xeer ilaaliyaha uu ka geynayaana oo reer qurac, xeer ilaaliyahina adeerkii uu geynayaa, guddoomiyaha maxkamadda xukumayaana waa reer qurac. Ma maxaabiis baan nahay? Cadaalad darro xaaraana taalla halkan.
Guddoomiye, mar walbaba dowladda hadda talada haysa waxa ay sheegtaa in ay ciddii saami qaybsiga ka cabanaysa tabasho qabtahay inay xukuumadda hor timaado oo la xisaabtanto. Arrintaasi sow maaha mid ay gaabiyeen aqoon-yahankii waxgaradkii kasoo jeeday halkani?
Lama gaabino afgobaadsi. Madaxweynuhu waan u yeedhnay, halkanuu noogu yimiday, aqal halka ayaan kula shirnay. Wax alliyo waxa aan doonaynay oo dhan baan u sheegnay. In la aqbalaa ka horraysa. Khilaaf kalaa lasii dhaliyo, waxaa la yidhi reer hebel bay wax ka maqan yihiin, reer hebel bay wax ka maqan yihiin. Ta khalkhalkii Saylac doorashada waatii ku timid, madaxweynihii oo joogay wasiiradiisa nagu yidhaaheen reer hebel bay wax ka maqan yihiin, ninka waxba inagama maqla. Wax badan oo dadkaan ka qarinayna jira oonan jeclayn inaan inagu u gudbino. Marka waxa weeye in dhowr goor baa lagala hadlay, xildhibaanadii baarlamaanka iyo kuwii guurtida iyo odayaashii oo dhan baa hadlay. Halkanaa layidhi madaxweynihii baan u yeedhanay, si xaqa oo sharafa buu noo hor yimiday, Booramuuna soo dhex tegey. Wasiiradiisibaa wixii uu ka jawaabi lahaa wax ka duwan noogu jawaabay. Tan annagaa dhisanay, khalkhalna uma ogolin, wareerna uma onu ogolin. In la aqbalo oo ay xukuumadda markaa jirtaa ay talada aqbasho oo ay qaadato shay muhiima weeyaan. Marka waxa weeye sheekadaasi waxa weeye wax dhulka u dhacdhacayo hoose oo meel hoose yaalla maaha. Cadaalad darro badan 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 baa jirta. Cadaalad darradaa badan ee faraha badan leh maaha. Waxaa tusaale intaasaa kuugu filan. Xeer ilaaliyahoo kusoo, taliyaha booliska kusoo qabtay, xeer ilaaliyahina adeerkiiyo kuu dhiibay, guddoomiyahin adeerkiiyo kuu dhiibay oo ku xukumin, codba malihidba. Marka annaguna waxaan eegaynaa inay Somaliland ay maxay ahayday dhibaata soo gaadho ayaan leenahay.